Garaadkaaga kobci.
Garaad bahano gooriyo garabkaga qabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga waa barnaamij aqoon kororsi ah, waxaana iska kaashaday Wasaaradda Warfaafinta iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Habeen kasta hadahan oo kale, saacaddu marka ay tahay 10:30 habeennimo ilaa 11:30 habeennimo ayaad barnaamijka Kobci Garaadkaaga kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Sidoo kalena waxa aad naga daalacataan bogga Facebooka ee Wasaaradda Warfaafinta oo si toos ah uga baxayo barnaamijkan Kobci Garaadkaaga. Dhammaantiin waanu idinka mahadnaqaynaa inta naga daawanaysa telefishinka qaranka, inta naga dhegeysanaysa idaacadda, inta bogga nagala socota iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijka ee habeenkan caawa istuudiyaha nagula sugan oo iyaguna barnaamijka ka qayb qaadan doona. Barnaamijkeenu waxa uu ka koobnaan doonaa qeybo kala duwan. Qaybta ugu horeysa waxa aanu halkan soo fadhiisanaynaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka oo aan kasoo qaybgalo kasta oo halkan horteeda soo fadhiistaba shan su-aalood aan weydiin doono. Qaybta dhexana waxay noqon doontaa barnaamijkeena sheeko gaaban oo agaasimaha telefishinka Maxamed Xasan Cali Weji uu halkan inooga soo jeedin doono. Qaybta ugu dambeysana waxay noqon doontaa taleefanada oo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha aan nasiibka u helin inay stuudiyaha nagu soo booqdaan oo halkan ay soo fadhiistaan, aan iyaguna jaanis u siin doono in ay barnaamijka inagala qayb galaan oo khadka taleefonka ay kaga qayb galaan. Dhammaantiinba waxa aan mar kale idin leeyahay Ramadaan kariim, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga. Inta haddaba aynaan barnaamijka bilaabin, waxaan jecelahay in aanu idinku soo dhoweeyo qadar xayeysiis ah oo ku saabsan shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo qayb ka ah barnaamijka. Mar kale ayaan idin leeyahay kusoo dhowaada barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Goobtu waa istuudiyaha telefishinka qaranka, warbaahinta aad nagala socotaana warbaahinta qaranka, waa idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka iyo bogga wasaaradda warfaafinta ee Facebooka oo si toosa aad barnaamijka ugala socotaan. Qaybta ugu horeysa ee barnaamijka oo noqon doonta qaybta kasoo qaybgalayaasha barnaamijka oo iyagu istuudiyaha inagula sugan oo aad aan ugu mahadnaqayno waqtiga qaaliga ah ee ay noo hureen, iyagoo weliba caawa roobab waaweyn ay magaalada ka da-eenna ay halkaasi usoo mareen inay barnaamijka ka qayb qaataan. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkooda. Waxa aan ka codsanaya kasoo qaybgalayaasha qof kasta oo halkan soo fadhiista in uu codka kor u qaado si daawadayaasha iyo dhegeystayaasha hawada inagala socdayna ay si fiican oo qurux badan ay noo maqlaan, su-aalaha iyo jawaabahoogana looga faa'iideysto. Intaa taleefanada nagala soo hadli doonta ee goobaha kala duwan ee Somaliland iyo guud ahaanba meelaha af Soomaaliga lagaga hadla joogana, waxaanu leenahay ka faa'iideysta su-aalaha. Inta khadka taleefonka Markaasi uu u suurto galo in ay soo galaanna, waxaanu ka codsanaynaa in haddii telefishinka ay ka daawanayaan ay ka yara durkaan si codkooda aanu si fiican ugu maqallo oo goob fiican oo aan ka maqli karno ay u tagaan. Inta idaacadda nagala socotona waxaan ka codsanaynaa inay raadiyaha ka fogaadaan oo ay su-aasha isku dayaan in ay fahmaan halkan aan uga akhriyayo. Dhammaanba ha kasoo qaybgalayaashana iyo daawadayaashaba waxaan leeyahay mar kale, waa barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga. Inta hawada nagala socota ee barnaamijka nagala soo qaybgalaysay waxay nagala soo xidhiidhi karaan oo ay barnaamijka kaga qayb qaadan karaan taleefonka nambarkiisu yahay 520122. Haddii aan taleefonka ku celiyo, waa 520122. Waa barnaamijka aad barnaamijka kaga soo, waa taleefonka aad barnaamijka kaga soo qayb qaadanaysaan. Waxaan jecelahay in aan daawadaha ama kasoo qaybgalaha habeenkan caawa aynu ku bilaabayno barnaamijkeena aan markan u baaqo. Qof kasta oo aan rabo inaan u yeedhana nambarka uu sito ayaa aan ugu baaqi doonaa. Halkan ayuu soo fadhiisan doonaa. Qofka ugu horeeya waxa aan jecelahay in aan u yeedho qofka sita nambarka 26aad. Qofka sita nambarka 26aad ee barnaamijka nagala qaybgelaya ha loo sacabiyo, sacabka ha loo tumo, ha lagu soo dhoweeyo barnaamijka ee Kobci Garaadkaaga. Qof kasta oo halkan soo fadhiisanaya waxa aan ka codsanaynaa in uu noqdo qof ka jawaabaya shan su-aalood, u diyaara inuu ka jawaabo ama uu isku dayo. Microfoonka hortaada yaalla qaado, magacaaga ku bilow.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Jaamac Cumar Cabdilaahi. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda iyo howlwadeennada, shaqaalaha, saxafiyiinta TV-ga qaranka iyo guud ahaanba wasaaradda warfaafinta ee dhaqanka iyo wacyigelinta.
Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa, Jaamac. Anaguna waanu kugu soo dhaweynaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Intee lag baad isku dayda inaad barnaamijka ka qayb qaadato?
Wallaahi Sakariyow, in badan baan isku dayayo. Waxaan u malaynayaa intii barnaamijkan uu socday sanadkii hore iyo sanadkan marka la eego, Inay xoogaa dhowr beer oo kaba igaga madheen sidii aan ugu soo socday.
Waad ku taamaysay. Haddaba caawaad nasiib u yeelatay, waxaanad noqotay qofka halka soo fadhiisanaya oo qaarkood in badan aad halka daawanaysa iyagoo su-aalaha ka jawaabaya. Waanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku weydiinayaa shan su-aalood baan qof kasta weydiinayaa. Shantaasi su-aalood saddexda ugu horeeya qofku haddii uu garan waayo oo nasiibkiisu gaadhsiin waayo, abaalmarin ma leh, waanse sacab baanu kugu abaalmarinaynaa iyo soo dhaweynaya qalbi furan. Haddii qofku su-aasha afraad uu ku hadhana, waxa uu leeyahay 100,000 oo shilinka Somaliland oo abaalmarina. Haddii su-aasha shanaad sidoo kale uu ku hadhana, waxa uu qofkaasi yeelanayaa 100,000 oo shilinka Somaliland oo abaalmarina. Marka waxaan ku rajeynayaa nasiib wanaagsan. Su-aasha koowaad ee habeenkan barnaamijka aad kaga qayb qaadanayso ayaan jecelahay inaan markan aan kugu soo dhaweeyo oo aan kuu bilaabo. Diyaar ma u tahay?
Aad baan diyaar ogahay, waan ku salaamayaa, Sakariye.
Waan kaa qaaday dhammaan adiga iyo daawadayaasha waan soo dhaweynaya iyo dhegeystayaashaba. Su-aashaadii koowaad ayaa Jaamacni hor taalla. Waxa ayna leedahay: geela qaybtiisa yaryar waxaa loo yaqaanaa, geela qaybtiisa yaryar waxaa loo yaqaanaa: A baarqab, B qaalmo, C aran.
Su-aasha haddii aan isku dayo, Sakariyow, waxay noqonaysaa geelu horta qeybo badan buu ka kooban yahay. Markaa qeyb waxay noqonaysaa qeybta aaranka, qeybna qeybta awrtay noqonaysaa, qeybna qeybta halaha loo yaqaana.
Waan gartay.
Markaa su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa geela qeybtiisa yaryar waxaa loo yaqaana aaran baa loo yaqaana.
Oo C baad markaasi dooratay.
Haa, qaalmo waxay noqonayaan iyagu waa qeybta iyadu maxay ahayd dhidig bay noqonayaane ama haluhu markaanay waaweynaan.
Waan gartay.
Saasay noqonaysaa.
Doorashada C ayaan ku eegayaa oo aad dooratay, Jaamac. Jaamac, sacabka ha loo tumo. Su-aashaasi waa uu gartay, waa uu ka jawaabay. Waan kugu hambalyaynaa. Su-aashii koowaad ee barnaamijkaad kaga qayb qaadanaysa ayaad garatay. Marka Su-aasha labaad baan kuu bilaabaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Diyaar ma u tahay? Mar walba go-aanka adiga ale in laguu bilaabo iyo inaad halkaas ku joojisato.
Kolley nin weynoo halkan soo fadhiistay
Looga wanaagsan inuu yidhahdo
looga wanaagsan inuu yidhahdo marka horaan kacaya.
Waay, su-aasha labaad ee Jaamac waxa ay odhanaysaa: markaad tuurto khaydka, markaad tuurto khaydka, tawaabey tawaabey, tamar iyo xoog ku soo jiid. Markaad tuurto khaydka, tawaabey tawaabey, tamar iyo xoog ku soo jiid. Waa heesta: A beeraha, B kalluumaysiga, C curashada gurashada beeyada. Markaad tuurto khaydka, tawaabey tawaabey, tamar iyo xoog ku soo jiid. Waa heesta A, beeraha; B, kalluumaysiga; C, gurashada beeyada. Jaamac, su-aashaasi inaad go-aan ka gaadho adiga ayaanu kaa sugeynaa.
Waayahay, su-aashaas waxaan ku caawinaa qolooyinka dadweynaha inay naga caawiyaan.
Kasoo qaybgalayaashaad ka codsanaysaa inay kaa caawiyaan. Kasoo qaybgalayaal, idinkoo mahadsan, Jaamac waxa uu idinka codsanayaa inaad ka caawisaan su-aashaasi jawaabteeda. Su-aasha waxaa odhanaysaa: markaad tuurto khaydka tawaabey tawaabey, tamar iyo xoog ku soo jiid, waa heesta ee beeraha. Inta dooratay gacantaa taagto. Inta dooratay doorashada koowaad gacantaa taagto. Inta dooratay doorashada labaad ee su-aashaasina gacantaa taagto. Waan jecelahay Jaamac inuu tirsanayo dadka gacanta taagaya si uu hadhow doorashada uu u kala doorto. Inta tidhi C ayay su-aashaasi sax ku tahayna gacantaa taagto. Waxaan jecelahay Jaamac, haddii aad ku raacayso iyo haddii aad
Kolley dee xaggii loo batuun bay jawaabtu u badanaysaa. Markaan dee dadweynaha eeganina, inkastoo nin gaaban hayo dee dad badan aanan arkayn, xaggii ay u bateen ayaynu raacayna.
Dhinacay u bateen, waxay u bateen doorashada B.
Taasaynu ku raacsanaa.
Waayahay, su-aashaasi jawaabteeda ayaynu eegeynaa. B ayuu ku raacay. Sacabka ha loo tumo Jaamac. Su-aashii labaad ayuu ku guulaystay. Hambalya baynu leenahay, waynu ku hambalyaynaynaa Jaamac. Su-aashii saddexaad baan kuu bilaabaya.
Waynu kusii soconaa insha Allah.
Waa adigii hore u sheegay oo nin weyn looga wanaagsan baa tiri inuu halkan Waay.
wanaagsan ahaa inuu iska yaro huleelo hore. Xoogaa dee hayaro dagaalamo.
Ha dagaalamo. Waay, su-aasha saddexaad ee Jaamac waxay odhanaysaa: marka dibida la isu qodayo la isku xidho waxaa loo yaqaanaa. Marka dibida la isu qodayo la isku xidho waxaa loo yaqaanaa: A, balaysin; B, meerar; C, dhammayn. Marka dibida la isku qodayo la isku xidho waxaa loo yaqaanaa: A, balaysin; B, meerar; C, dhammayn.
Inkastoonan xaggaa dibida aanan maxay aday weli dee beer waan arkaayun, qoditaankeeda waan arkaayo. Laakiin waxay noqonaysaa su-aashaas, waxay noqonaysaa baabay noqonaysaa, waa meera.
B oo meerara ayaa dooratay. B oo meerara ayaynu u eegeynaa. Jaamac, bal su-aashaasi iyo jawaabta uga soo baxda ayaynu eegeynaa. Jaamac su-aashii saddexaad ayuu ku guulaystay. Mar kale hambalya baanu ku leenahay. Saddex su-aalood ayaad kasoo jawaabtay.
Kolley waxaa la yidhi, Sakariyow, dadweyne fara badana halka way fadhiyaa. Waxaa la yidhi hunguri wax weyn la mariyo waa dilaaca. Markaa kolley dee ma aha inaan idhaahdun waxba waan wada qaadanaya. Halkan dhalinyar fara badan baa soo fadhida. Runtii markaas si la eego, anigu waxaan ahay nin macalina, arday fara badan, ardaydeedii qaar ka midana way soo fadhiyaan. Bal jiilka dambe ayaan hambadaya inta kale uga tegay.
ayaad u diraysaa Jaamaco, inkastood markii hore noo sheegtay inaanad ka kacaynin oo nin weyn looga wanaagsan inaad tagto, haddana waanu kusii sagootaynaa. Hambalya baanu ku leenahay saddexdaa su-aalood ee aad ka jawaabtay. Haddii halkaasi aad ku daysato, sacabka ha loo tubo Jaamac.
Waxaan u adkeysan waayey arday fara badan iyo dhalinyar fara badan oo halkan soo fadhida iyo qaar badan oo dee marka xaafadii la eego odhanayo, wallahi waa kaa dee miskiinka yaraa gaabnaa waxay nii dhigi jiray. Waa niyo ninkuma soo maad fahmin.
Iyo macallinkii.
Markaasaanay hadhow beritoole ama markaan dee sagnay saanay ugu yaro badan su-aashu hal la idhahdo, wallahi macallinku wanaagsanaayo.
Saddex buu ku galay.
Ardayda wuxuu yara hambeeyey.
Jaamac, aad baan kugu
Aad baan Sakariyo ku salaamaya.
Waad mahadsan tahay.
Waxaan si gaarana usii salaamaya macalinka weyn, haliyeyga, saxafiga, master agaasimaha guud ee telefishinka qaranka, Maxamed Xasan Cali Weji, oon in badan ku garaacsaday. Waxaan leeyahay magacaaga iyo muuqaalkaaga
aad baan u rajeynayaa. Aad iyo aad baad Jaamac mahadsan tahay. Jaamac sacab ha lagu sagootiyo. Jaamac saddex su-aalood ayuu gartay. Sacabka ha loogu caawiyo macalinka. Barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ayaynu ku guda jirnaa. Waxaan jecelahay markana inaan ka qayb gala karo oo stuudiyaha inagula sugan aan u baaqo oo aan halkan soo fadhiisiyo. Kasoo qaybgalaha nambarka 13aad sita halkan ha soo fadhiisto. Kasoo qaybgalaha nambarka 13aad sita oo barnaamijka nagala qaybgalaya halkan inuu soo fadhiisto oo uu barnaamijka nagala qayb gala ayaynu jecel lahay. Sacaba lagu soo dhaweeyo, sacaba lagu soo dhaweeyo.
Waynu soo dhaweyneynaa qof kasta oo halkan soo fadhiista. Mikrofoonkaasi qaado, magacaaga dadweynaha u sheeg.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xamse Kiise Jaamac.
Xamse?
Ah.
Xamse Kiise Jaamac.
Jaamac.
Ma arday baa tahay?
Ah, arday baan.
Haye.
Waxaan dhigtaa iskuulka 17 May.
Iskuulka 17 May ee magaalada Hargeysa.
Ah. Ah.
Kalaaska imisaad?
8.
Kolley waan jecelahay in ardaydaadii iyo asxaabtiiba ay ku daawanayaan amaba ay ku dhegeysanayaan.
Ah.
Shan su-aalood baan halkan aan kugu weydiin doonaa. Ilaa inta aad marka ugu dambeysa ee su-aashanaad aynu gaarhayno iyo inta halka nasiibka uu ku gaarhsiiyo aynu gaarhayno.
Insha Allah taala.
Shantaasi su-aalood. Su-aasha koowaad baan ku bilaabaya.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad waxa ay odhanaysaa: ereyga lur waxa la macno noqonaya, ereyga lur waxaa la macno noqonaya: E dheef, B dhib, C hanti. Ereyga lur waxaa la macno noqonaya: E dheef, B dhib, C hanti.
Su-aashaa dadweynaha igu dhib.
Su-aashaadii koowaad dadweynaha ad u dhiibanaysaa.
Ah.
Hal jaanis baad leedahay oo aad dadweynaha u dhiibanayso.
Ay.
Su-aashaasi inaynu ka caawino ayuu ka qaybgalahaasi inaga dalbanayaa dhammaanba kasoo qaybgalayaasha ee barnaamijka ee stuudiyaha inagula sugan. Su-aashaasi waxay odhanaysaa: ereyga lur waxaa la macno noqonaya E dheef. Inta tidhi E bay ku sax tahay gacantaa taagto kasoo qaybgalayaasha. Inta tidhi su-aashaasi B ayay ku sax tahayna gacantaa taagto. Waan jecelahay inaad tirsanayso dadkaasi gacanta taagaya.
Ah, si
Inta tidhi C ayay su-aashaasi sax ku tahayna gacantaa taagto. Waan jecelahay doorashadu adiga ayay kula taallaa inaad kala xulato ama ahaad ku raacdo kasoo qaybgalayaasha amaba jawaab ka duwan aad keento.
Kolleyba inaga codsanay, kolley inaan go-aankooga ku raacno way fiican tahay.
Adigaa codsado, markaa waad ku raacaysaa.
Ah.
Waayahay, kasoo qaybgalayaashu waxa ay doorteen B. Markaa B baynu eegeynaa iyo jawaabta inooga soo baxda. Sacabka ha loo tumo. Su-aashaasi koowaad ee dadweynuhu ay kaa caawiyeen sax ayay sidaasi ku tahay. Miyaynu kusii soconaa iyo su-aashii labaad?
Waan kusii soconnaa insha Allah.
Xamse su-aashiisa labaad waxa ay odhanaysaa, Xamse su-aasha labaad ee usoo baxday waxay odhanaysaa: wax joogga ka hadalkii, wax tegey ka hadhiddii, wax joogga ka hadalkii, wax tegey, wax jooga ka hadalkii, wax tegey ka hadhiddii, wax soo socda ka haloosigii, saddexdaa ayuu raggu E wadaagaan, B leeyahay, C ku kala tegeen. Wax jooga ka hadalkii, wax tegey ka hadhiddii, wax soo socda ka haloosigii, saddexdaa ayuu raggu E wadaagaan, B leeyahay, C ku kala tageen. Su-aashaasi Xamse Kayse ayay su-aashaasi ayaynu ka sugaynaa jawaabta su-aashaasi inuu go-aan ka gaadho. Waa ka qaybgalaha labaad ee habeenkan caawa barnaamijka nagala qaybgalaya. Haye Xamse, Xamse, su-aashaasi.
Waxay noqonaysaa, haddaan jawaabteeda isku dayo, C-da.
C.
Ah.
C ayuu Xamse doortay. Waynu u eegeynaa su-aashaasi jawaabteeda. Xamse, sacabka ha loo tumo. Xamse su-aashiisii labaadna uu gartay. Hambalya baanu ku leenahay, Xamse.
Insha Allah.
Su-aashii saddexaad ee aad kaga qayb gelaysa barnaamijka ayaynu bilaabeynaa.
Ay, waan kusii soconnaa.
Waaye, su-aasha saddexaad ee Xamse u soo baxday waxa ay odhanaysaa: dadku laba waduu raacayaa, dadku laba waduu raacayaa oo wadaahiye ahe, dadku laba waduu raacayaa oo wadaahiye ahe, labada wado waa E janno iyo naar, B qurbaha iyo gudaha, C taajirnimo iyo faqiir. Dadku laba waduu raacayaa oo wadaahiye ahe, labada wado waa E janno iyo naar, B qurbaha iyo gudaha, C taajirnimo iyo faqiir. Xamse, su-aashaadii saddexaad weeyaan, jawaabteeduna adiga ayaa go-aan ka gaadhaya oo lagaa sugayaa. Dhammaanba dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ina dhegeysanayayna waxay sugayaan jawaabtaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa eeda.
E oo janno iyo naara.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi oo Xamsow ee doortay ayaynu u eegeynaa. Waxaan sugaynaa jawaabta ka soo baxda, sax iyo khalad midka ay noqoto. Xamse, sacabka ha loo tumo. Xamse, sacabka ha loo tumo. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha istuudiyaha ku suganna waxaan ka codsanayaa in ay ku dadaalaan aamusnaanta inta aynu barnaamijka aynu ku guda jirno. Qofka halka fadhiya uu su-aalaha isku dayay inuu ka jawaabo. Dhammaantiina aad baad umahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Su-aashii afraad ayaan Xamse kuu bilaabaya.
Insha Allah aan soconna.
Waynu ku soconaynaa. Waaye, su-aasha afraad ee Xamse usoo baxday waxay odhanaysaa: sheeg goorma ayaa malaga Makaa'iil ugu dambeysay in uu qoslo. Sheeg goorma ayaa malaga Makaa'iil ugu dambeysay in uu qoslo. E waxay odhanaysaa markii la abuuray. B na waxay odhanaysaa markii naarta la abuuray. C na waxay odhanaysaa markii jannada la abuuray. Su-aasha afraad ee Xamse usoo baxday waxay odhanaysaa: sheeg goorma ayaa malaga Makaa'iil ugu dambeysay inuu qoslo. E markii la abuuray. B markii naarta la abuuray. C markii jannada la abuuray. Xamsi, waa su-aashaadii afraad.
Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa B-da oo markii naarta la abuuray.
Markii naarta la abuuray oo B ah.
Ah.
Ma ku kalsoon tahay, Xamse? Adiga ayaa jawaabta lagaa sugayaa. Su-aashaasi B ayaa dooratay, miyaad ku kalsoon tahay?
May, A-da ka dhig.
E baad ka dhigtay?
Ah.
A-da ma ku kalsoon tahay?
Ah.
Waayahay, E baanu u eegeynaa Xamse su-aashaasi iyo jawaabtee uga soo baxda. Xamse, aad iyo aad baan uga xumahay, aad baad u mahadsan tahay. Abaalmarin waxaad haysataa maadaama su-aashii afraad ku kacday 100,000 oo shilinka Somaliland. Hala sii dhaweeyo Xamse. Xamse hala sagootiyo. Su-aashii afraad ayuu soo gaadhay, aad buu dadaalay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay ka qaybgalaha kale ee saddexaad oo habeenkan caawa noqonaya qofkii saddexaad ee barnaamijka nagala qayb gala ayaan jecelahay markan aan u yeedho qofka sita nambarka saddexaad ee kaga qaybgalaya barnaamijka. Qofka ama ka qaybgalaha sita nambarka saddexaad ee barnaamijka nagala qaybgalaya ayaan jecelahay inaan halkan kusoo dhaweeyo. Sacba lagu soo dhaweeyo, sacba lagu soo dhaweeyo. Barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga ayaynu ku guda jirnaa. Waxa aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa iyo bogga wasaaradda warfaafinta ee Facebooka oo si toosa barnaamijka uga baxayo. Waxaana goordhow dhegeystayaashu ay daawadayaashu ay naga soo garaaci doonaan khadka taleefonka 520122 oo ay khadka iyaguna inagala qayb qaadan doonaan barnaamijka ay kaga qayb geli doonaan qaybta dambe. Mikrofoonka hortaada yaa la qaado, magacaaga oo saddexana dadweynaha ina dhegeysanaya iyo kuwa ina daawanaya inta halkan fadhida aad kasoo dhex kacdayba u sheeg.
Aamino Qoran Cusmaan.
Aamino Qorano Cusmaan, nambarka saddexaad ayaad sidataa. Aamino, shan su-aalood ayaan ku weydiinaya, diyaar ma u tahay?
Yes.
Waaye, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ayaad ku guda jirtaa. Waxaan jecelahay Aamino su-aasheeda koowaad in aynu u bilowno. Su-aasha koowaad ee ay barnaamijka kaga qeyb galayso, su-aasha saddex, su-aasha koowaad ee Aamina waxay odhanaysaa: tuuntuunsanow tunba meeldhigow tanaadow kumee. Tuuntuunsanow tunba meeldhigow tanaadow kumee. Heestan waxaa loogu heesaa: E jillaabashada kalluunka, B qodaalka beeraha, C gurashada beeyada. Aamino su-aasheeda koowaad waxay odhanaysaa: tuuntuunsanow tunba meeldhigow tanaadow kumee, tanaadow kumee. Heestan waxaa loogu heesaa: E jillaabashada kalluunka, B qodaalka beeraha, C gurashada beeyada. Aamina.
Waxaan leeyahay waa B.
B oo qodaalka beeraha ayaa dooratay. Waayahay, waxaynu u eegeynaa Aamina su-aasheeda koowaad jawaabteedaynu u eegeynaa. B bay dooratay. B waan u eegeynaa jawaabta uga soo baxda. Aamina, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan jecelahay inaad barnaamijyada dambe ee Kobci Garaadkaaga aad si fiican ula socon doonto, su-aalahana aad ka qeyb qaadan doonto daawashadooda iyo dhegeysigoodaba. Waanu kaaga mahad celinaya waktigaaga qaaliga ah ee aad noo soo hurtay. Aamina, sacab aynu kusii sagootino.
Okay,
Aamina, sacab aynu kusii sagootino. Aamina way dadaashay habeenkan caawa. Waxay ka mid ahay soo qaybgalayaasha ee barnaamijka inagala qaybgalaya ayay ka mid ahayd. Waxaan jecelahay markana in aan kasoo qaybgalo kale aan u yeedho oo ka mid ah kasoo qaybgalayaasha habeenkan caawa. Si bakhtiyaa nasiiba baan usoo qabanayaa oo Magacyadan horteeda yaalla aan uga soo xulayaa. Qofka 25 sita, nambarka 25aad qofka sita, haddii uu goobta fadhiyo ha yimaado, sacabka ha loo tumo, ha lagu soo dhoweeyo. Aynu qofka soo dhoweyno, qof kasta oo halkan soo fadhiisanaya oo barnaamijka nagala qaybgelaya, barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga oo habeen kasta bisha barakeysan ee Ramadaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha idaacadduba ay kala socon doonaan. Mikrofoonka qaado, kaarhkana ii dhiib, kaarhka nambarkaaga namber 3. Aad baad u mahadsan tahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Waxaan jecelahay inaad marka hore dadweynaha isbarto.
Magacaygu waa Hooda Ismaaciil Xasan.
Mikrofoonkana afka u dhawe.
Magacaygu waa Hooda Ismaaciil Xasan.
Hooda Ismaaciil Xasan.
Haa.
Hooday, ma ardayad baa tahay?
Haa, ardayad maxad baan dhigta.
Macad baad dhigataa?
Haa.
Waaye, waan jecelahay shan su-aalood oo halkan aan kugu weydiin doono. Baktiya nasiib wanaagsan ayaan kuleeyahay. Shan su-aalood ayaan ku weydiin doonaa. Waxaad ka mid noqotay kasoo qaybgalayaasha habeenkan caawa ee nagala qaybgelaya barnaamijka Kobci Garaadkaaga. In badan baa laga yaabaa inaad halkan ka daawatay ama aad ka dhegeysatay kasoo qaybgalayaal su-aalo lagu weydiinayo, adiguna caawa kursigii baad fadhidaa. Su-aasha koowaad baan kuu bilaabaya. Su-aasha koowaad ayaan u bilaabayaa Hoodo. Hooday, su-aashaada koowaad waxa ay odhanaysaa: cuntada maalintii la cuno ama qadada waxa la yidhaa. Cuntada maalintii la cuno ama qadada waxa la yidhaa: E xiraad, B hadhimo, C hiraab.
Bismillaah, waa biida.
B oo hadhimaa?
Haa.
Codkaa kor u qaad si lagu maqlo.
Waa biida.
B oo hadhimaa. Hooda waxay dooratay B oo hadhimo ah. Su-aashaasi jawaabteeda ayaan jecelahay inaynu eegno. Hoodo, sacabka ha loo tumo. Su-aashii koowaad way ku guuleysatay, hambalya baynu leenahay. Su-aashaadii koowaad, Hoodo, waad ku guuleysatay. Su-aasha labaad baynu bilaabaynaa ee barnaamijka kaga qayb galayso.
Sax.
Su-aasha labaad ee Hoodo Ismaaciil Xasan usoo baxday waxa ay odhanaysaa: marka dibida laysku qodayo, laysku xidho, waxaa loo yaqaanaa. Su-aashaasi hore ayay noo soo martay. Waxaan jecelahay inaynu su-aashaasi aynu bedelano oo su-aal kale oo ka mid a su-aalaha habeenkan caawa aynu halkan dadweynaha ku weydiinayno, oo ah su-aalo tiro badan oo aynu usoo diyaarinay inaynu barnaamijka halkan aynu ku weydiino kasoo qaybgalayaasha. Ayaan jecelahay inaynu Hoodo su-aashaasi aynu ugu bedelno. Waxa aad nagala socotaan telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa iyo bogga wasaaradda warfaafinta ee Facebooka ee bogga wasaaradda warfaafinta. Su-aashaada labaad, Hoodo, waxay odhanaysaa su-aashaada labaad: ninku arkaya looma saro joogsado. Ninku arkaya looma saro joogsado waxaa loo cuskadaa maahmaahdan qofka in aad E jeceshahay og, B baahan tahay og, C fiican tahay og. Ninku arkaya looma saro joogsado waxaa loo cuskadaa maahmaahdan qof in aad E jeceshahay og, B baahan tahay og, C fiican tahay og.
Bismillaah, waa biida saasna.
Bda oo baahan tahay oga.
Haa.
Su-aashaasi jawaabteena ayaynu eegeynaa iyo Hoodo su-aasha ay dooratay oo ah B. Sacabka hoodaha loo tumo, waynu ku hambalyaynaynaa Hoodo. Hambalya baanu ku leenahay. Su-aashii labaad ee barnaamij aad kaga qayb gelaysay ayaad garatay, waanu kugu hambalyaynaynaa. Barnaamijkana waan kugu soo dhaweynayaa mar kale. Su-aashii saddexaad baynu gelaynaa.
Waa.
Diyaar mau tahay?
Haa.
Waayahay, mar kasta go-aanka qofka halka fadhiya ayaa iskale. Su-aashaadii saddexaad ayaa imika horteena taalla, waxaana ay odhanaysaa: halkee ayuu ku dhashay Imaam Ibnu Xajar? Halkee ayuu ku dhashay Imaam Ibnu Xajar Casqalaani? A Basra, B Kufa, C Fustaad. Halkee ayuu ku dhashay Imaam Ibnu Xajar Casqalaani? A Basra, B Kufa, C Fustaad. Hoodo.
Bismillaah.
Ayaynu su-aashaasi
Dadweynaha igu dhib.
Dadweynahaad u dhiibanaysaa?
Haa.
Hal mar ayuu qofku fursadaasi uu helayaa. Waxa ay Hooda naga codsanaysaa inay kasoo qaybgalayaasha ay su-aashaasi jawaabteeda ay ka caawiyaan. Waxaana aan jecelahay su-aashaasi inta tiri e ayay jawaabteedu sax ku tahay gacanta inay taagaan. Halkee ayuu ku dhashay imaam? Halkee ayuu ku dhashay Imaam Ibnu Xajar Casqalaani? E waxay odhanaysaa Basra. Inta tidhi sax ayay ku tahay gacantaa taagto ee kasoo qaybgalayaasha. Hoodo, waa tirsanaysaa baan yaan jecelahay.
Inta tidhi su-aashaasi B oo Kuufa ayay sax ku tahay, gacanta ha taagto. Inta tidhi C ayay su-aashaasi sax ku tahayna, gacanta ha taagto. Hooda, waan jecelahay inaad aad tirisay kasoo qaybgalayaasha su-aal walba gacanta u taagay. Adiga ayaana go-aanka iskale inaad ku raacdo tirada badan amaba inaad jawaab kale oo ka duwan ba aad keento.
May, taa tirada badan baan ku raacayna.
Waad ku raacday?
Haa.
Maadaama ad u dalbatay, waad ku raacday.
Haa, waan ku raacay.
Waayahay Hoodo, su-aashaasi waxa ay ku raacday kasoo qaybgalayaasha barnaamijka oo iyagu doortay.
C. C.
C.
Haa, Fustaad.
Fustaad.
Haa.
Waayo, jawaabteenu ku eegeynaa. Sacabka ha loo tubo su-aashii saddexaad ee Hoodo. Sidaas ayay ku garatay. Hambaliyo baynu leenahay, hambaliyo Hoodo Ismaaciil Xasan oo barnaamijkii nagala qayb galaysa. Su-aasheedii saddexaad ayaa dadweynuhu ay ka caawiyeen kasoo qaybgalayaasha barnaamijku, sidaas ayayna sax ku tahay oo ay ku garatay. Su-aashii afraad ee barnaamijkeenu gudagalaynaa.
Sax.
Waayahay, su-aasha afraad ee Hoodo usoo baxday ee nasiibka u yeelatay in ay ka jawaabto waxa ay noqonaysaa: kuma ayaa ugu yaraa saxaabadii ku shahiiday Beder? Kuma ayaa ugu yaraa saxaabadii ku shahiiday Beder? E waxaynu odhanaysaa Sacad binu Abi Waqaas, B na waxaynu odhanaysaa Wahab binu Cumayr, C na waxaynu odhanaysaa Cumayr binu Waqaas.
Bismillaah, waa sida.
C oo Cumayr binu Waqaasa.
Haa.
Jawaabtaynu eegeynaa su-aashaasi si ay dooratay. Sacabka ha loo tumo Hoodo. Su-aashii afraadna way garatay. Aad baynu ugu hambalyaynaynaa mar kale kasoo qaybgalaha habeenkan caawa, Hoodo Ismaaciil Xasan. Su-aashii afraad sidaas ayaad ku garatay. Hal su-aala baa ku hadhay.
Waa sii wadana.
Waa ku soconaa.
Haa.
Su-aasha ugu dambeysa ee Hoodo waxa ayna odhanaysaa: guurka loo yaqaano dani kubadday, guurka loo yaqaano dani kubadday waxaa ka mid ah: E dumaal, B heerin, C masaafo geyn.
Bismillaah, waa eedoo dumaala.
Eedoo dumaala. Codkaagana maqashii.
Waa eedoo dumaala.
Waayay Hoodo, aynu egno su-aashii ugu dambeysay ee shanaad iyo jawaabteeda. Sacabka ha loo tumo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Hoodo. Habeenkan caawa waxay noqotay qofkii koowaad ee dhammaystira su-aalihii la weydiiyey. Aad iyo aad baad Hooda ugu mahadsan tahay su-aalahaasi shanta ah ee aad ka jawaabtay. Waxaad haysataa abaalmarin dhan 250,000 oo shilinka Somalilandna. Xaqal ciidkood haystaa. Asxaabtii sacabka ku tamaysana waxaan jecelahay inaad iyagana caawa xaqal ciidkood si ballan qaadi doonto. Maxaad dareemaysaa, Hoodo?
Farxad baan dareemaya.
Maadaama in badan aad hawada kala socotay, caawana halkan soo fadhiisto, aad su-aashii garatay shantii su-aaloodba.
Haa, Aad baan u rajeynayna markaan soo fadhiisto.
Aad baad u rajeynaysay.
Haa.
Nasiibna waxaad u yeelatay inaad shantiiba ka jawaabto.
Haa, maasha Allah, Ilaahay.
Aad baanu annaguna kuugu hambalyaynaa, hambalya baanu ku leenahay, mabruuk. Hoodo, sacabka ha loo tumo. Hoodo Ismaaciil Xasan shantii su-aalood la weydiiyeyba way garatay. Sacabka u tuma. Aynu sii sagootino barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga ayaynu ku guda jirnaa. Markan waxa aynu soo gaarnay qeybtii xiisaha badnayd ee sheeko gaaban iyo Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha telefishinka qaranka. Aynu soo dhoweyno iyo barnaamijkiisa iyo barnaamijka sheeko gaaban oo barnaamijkan Kobci Garaadkaaga ah qayb ka ah. Habeen walbala halkan uu sheeko iyo sheeko gaaban oo aada u xiiso badan, dulucdeeduna ay macno weyn xambaarsan tahay, halkan inooga soo jeediyo Maxamed Xasan Cali Weji. Kusoo dhawow habeen kale iyo mar kale iyo barnaamijkii Kobci Garaadkaaga.
Waad mahadsantahay, Sakariya. Waa salaamantihiin dhegeystayaasha reeriga igala socda, kuwa telefishinka iga daawanaya iyo dhallinyarada halkan hortayda fadhida ee daadkii dhacay soo jiiray iyo dhibicdii dhacaysay kalgacalkay noo qabaan darteedna halkan soo fadhiistay. Waxaan leeyahay sacabka.
Sacabka mar kale.
Inta aana jeceshii labadeed baanu idin jecelnahay haddaanu nahay shaqaalaha telefishinka iyo kuwa idaacaddaba. Goor walbana heegan baanu nahay raaligelintiinna oo adeegidiinna, wargelintiinna, maaweelintiinna. Caawana ididiinay noo tahay annagoo og magaalada daadka socday inaad soo jiidheen oo qaarkiin idinku qoyan halka soo gasheen. Waxaanu idin leenahay idin gabi mayno. Inta faraxdayna waa innaga uun, inta fadhidan waxaan u filaynaa inay ina xeli doonaan. Haddaan u guda galo sheekadan hadda idiin hayo, ragga qaar bay taaban doontaa in raallaha iska ahaadee. Waxaa la yahaa waa la kala qaadaa baa la yahaa. Waa hee, waa la kala qaadaa, xanuun maahee, waa kabtan. Rag dhallinyaro ah oo laba ninoo saaxiiba oo aada isugu wanaagsan ayaa midkood inan buu la haasaawi jiray. Inantu markuu la haasaawi jirayna, inantu aada uma aqoon berigaasoo bilahaasunbay sheekada wada bilaabeen.
Ninkani waxaa haystay dhibaatada ku dhacday, waxaa isagoo yar baa baashan bidaarta liyaa ku bilaabantay. Bidaartuna waa saddex nooce. Tii u weynayd ee iyadu ilaa xagga dambe isgaadhsiisnayd ee liya fooldhaq weyne ayaa ku dhacday. Timba kumay reebin timba. Habeen kasta inanta markuu yimaadayena waxay u haysatay inuu soo xiirtay oo qoladan xiirashada jecelaha. Ninkani saaxiibka inuu haddaba ninka kaftan badan ahaa ayaa habeen ugu horreeyey halkay inanta ku sheekaysan jireen oo inantii sugaysa u tegey. Masuulnaa hebel maaragta ase waan sugaya, weli mu iman. Markaasuu yidhi, anigu waan iska tegayaa, hadduu yimaado waxaad ku taha waxaa ku yimi hebeloo makhaayadii hebel buu kugu sugayaa. Markii albaabkastina ka soo xidh ayuu inta kusoo jeestay yidhi, waa la kala qaadaa. Markaasuu ti, maxaa la kala qaadaa? Markaasuu yidhi, dee iyada. Maasuu yidhi tee? Maasuu yidhi bidaarta. Soo maxaad ku hadlaysaa? Waa la kala qaadaa buuri. Oo yaa bidaar labay tiri? Maasuu yidhi saaxiibkay. Tin laguma weeri tin. Waase war wuu soo xirtaa ninkaasee nagada mayna kaa yar baa bidaar leh. Waasuu yidhi wadaan tin lagu ogeyn. Isagana adeerkiiyo xanuunsanaya qaadsiiyey buuri, bere dhexdaasuu hayn jiray. Waase awal la oogay, haddaba maxaa yeelaa? Markaasuu yidhi, hal tallaabo yaanu kuu soo dhowaan, laba tallaabo u jirso. Haddaad laba tallaabo uga soo dhowaato hadhow timuha ku daataan, aniga ima haystid buu yidhi. Hablo badanoo magaalada jooga hadda gambada ku adkeeyo yidhi timaha oo rag caynkaasoo kale qaadsiiyeen. Waanu iska tegey. Abbaar markuu sii maqnaaba ninkii u yimi. Dee waa nin inanta isku kalsooyin uu soo ag fadhiisto, wuxuu isla sheekaysto. Markuu soo dhowaadaba intay foristo qosabay tiri, waana waa la kala qaadaa yaa durug baasha. Masunaa maxaa la kala qaadaa? Se waa lay sheegay, iska daayo, waa la kala qaadaa. Niniga naxayaa ii sheegay, adigaba adeerkaabaa ku qaadsiiye, hay qaadsiin. Sunaa maxaa waa la kala qaadaa? Mase tiri, tee baashan bidaarta ilaasu inaga kugu yidhi. Tiri saaxiibka intuu qoslay buu yidhi, haddii ay dhab tahay isagaan qaadsiin lahaa, waa la kala qaadaa. Ragga bidaarta la raalli haga ahaadeen, ma garatay? Laakiin hablahaynuu degeenna ha ka fogaadeen. Waxaan idiin sheegayaa oo kale waan idin leeyahay, barnaamijkan iyo barnaamijyo kaloo xiisa badanba waxaa ka daawan kartaan oo qura ka heli kartaan waa telefishinka qaranka iyo Radio Hargeysa. Magacaaba ka garanaysaan oo ah telefishinkiinnii kii qaranka. Marka annagu labada haddaan nahay waa telefishinka qaranka iyo idaacadda, waxaanu sheegnaa war sugan, naxliguna waa naga xaalan. Markaa ku soo cadhootaan meelaha kale ee dad xayraanka ka hadlayaan, farxadda u kaalaya oo nala jooga annaga. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha telefishinka qaranka. Saca baynu ku sagootino, saca baynu ku sagootino sheekadaasi uu inooga sheekeeyey oo ahayd mid xiiso badan. Waxa aan aad u arkayay rag badan oo stuudiyahaas ku sugan oo aada u qoslayey. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha barnaamijka waad mahadsantihiin. Kasoo qaybgalkiina aad iyo aad baan ugu idinka mahadnaqaynaa. Intana daawanaysa iyo inta idaacadda naga dhegeysanaysana waxaanu leenahay waa barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga oo ah barnaamij aqoon kororsiya, ka faa'iideysta muddada uu socdo ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Markan waxaan jecelahay in aan idinku soo dhoweeyo qadar xayeysiis ah oo shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, oo ah shirkadda barnaamijka inagala qaybgelaysa.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaalo xiise leh, qormooyin faa'iide leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karaa aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeega Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150.
Barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga ayaynu dib isugu soo noqonay oo qadarkaasi xayeysiiska haddii aynu dib uga soo laabanno barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga, laba qaybood oo kamid a ayaynu haatan aynu soo qaadanay oo aynu soo dhammaynay.
Markan waxa aynu gudagelaynaa qeybta taleefanada oo ah dadka dibadda inagala socda oo inaga soo garaacaya khadka taleefonka ee nambarkiisu yahay 520122, 520122. Waxaan jecelahay kasoo qaybgalaha koowaad ee habeenkan caawa ah ee khadka taleefonka nasiibka u helay inaan markan aan u baaqo. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Walaal, codkaagana kor u qaad, magacaagii halkaad ka soo hadlayso.
Magacayga Cabdiraxmaan baa la yidhaha, waxaan ku saarsayaa Hargeysa walaal.
Cabdiraxmaan, Hargeysaad ku sugan tahay?
Haa walaal.
Ee barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ayaad ku guda jirtaa. Shan su-aalood ayaan ku weydiinayaa.
Waa si wanaagsan, diyaar baa.
Cabdiraxmaanoo, may maqlaysaa?
Haa, si fiican baan ku maqlayaa walaal.
Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
TV-gaan kaala socda.
Waa yahay, su-aasha meel aad ka arki karto aad u jirsanaysaa, codkana waad iska gaabinaysaa si aynu isku maqalno. Su-aashaada koowaad ayaan kuu bilaabaya.
Waa si wanaagsan, diyaar baan ahay.
Su-aashaada koowaad waxa ay ku odhanaysaa: inta giir bay geesmadow yahay geelow geelow yeelkaa. Inta giir bay geesmadow yahay geelow yeelkaa waa hees hawleedda ee geela, B adhiga, C lo'da. Inta giir bay geesmadow yahay geelow yeelkaa waa hees hawleedka ee geela, B adhiga, C waa lo'da. Midkee doorataa, Cabdiraxmaan?
Lo'da.
C oo lo'da.
Haa.
Waaya, C oo lo'da ayuu doortay Cabdiraxmaan oo khadka taleefonka ku jira oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Aynu eegno su-aashaasi jawaabteeda. Su-aashaasi sidaasi ayuu ku gartay, ha loo sacabiyo. Cabdiraxmaan, su-aashii koowaad waad saxday, waanu kugu hambalyaynaynaa.
Waa si wanaagsan, diyaar baan ahay.
Su-aasha labaad baan kuu bilaabayaa.
Waa si wanaagsan walaal, diyaar.
Su-aasha labaad ee Cabdiraxmaan oo khadka taleefonka kaga jira magaalada Hargeysa oo barnaamijkan Kobci Garaadkaaga ee habeenkan caawa inagala qayb gelaya oo noqday qofkii labaad, qofkii koowaad ee barnaamijka khadka taleefonka inagala qayb qaadanaya habeenkan caawa, ayaan jecelahay inaynu su-aasha labaad u bilowno. Su-aashiisii koowaad waa uu saxay Cabdiraxmaan. Waxaan jecelahay markana in Cabdiraxmaan oo aan kugu soo dhaweeyo su-aasha labaad. Khadka taleefonka inaad si fiican ii maqlaysana waan rajeynayaa.
Si fiican baan ku maqlaya walaal, diyaar baan ahay.
Xaafadeed ka soo hadlaysaa magaalada Hargeysa?
Jigaar walaal.
Xaafadda Jigjiga-yar. Cabdiraxmaan, ma maqlaysaa? Halo.
Haa, si fiican baan ku maqlaya walaal.
Cabdiraxmaan oo roobo waaweyn baa caawa magaalada ka daayay, xaafadii Jigjiga-yar iyo degmadii Koodbuur ka waran?
Si fiican bay noo heleen walaal, waan namcad qabnaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Ee su-aashaada labaad baan kuu bilaabayaa. Cabdiraxmaan, waad ila socotaa?
Haa, diyaar baan ahay.
Mar haddaan gurigayga gildhinkaan ka gariiriyo garnay loola tegaynin, gildhigaanku waa E hanti, B hal, C hub. Mar haddaan gurigayga gildhigaanka gariiriyo garnay loola tegaynin, gildhigaanku waa E hanti, B hal, C hub. Cabdiraxmaan, waad ila socotaa baan rajeynayaa.
Haa, si fiican baan kula socdaa walaal. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, eedaan dooranaya, hantiya.
E oo hantiya.
Haa, eegyo hantiya.
Waayahay, su-aashii labaad jawaabteeda ayaynu u eegeynaa. Cabdiraxmaan oo khadka ku jira ee buu doortay. Cabdiraxmaan, waan ka xumahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad khadka taleefonka aad nagagala soo qayb gasho barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waanad ku mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga. Waan rajeynayaa inaad su-aalaha dambe ee barnaamijkana aad ka faa'iideysan doonto o aad nala socon doonto. Waxaan jecelahay markana ee kasoo qaybgalaha kale ee khadka ku jira inaan u baaqo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Helo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Walaal, ma idaacaddaad iga dhegeysanaysaa mise telefishinka?
Idaacadda walaal.
Iska yar fogee si aynu codkaaga oo qurux badan aan u maqlo. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysana ii sheeg.
Walaal, waxaan kasoo hadlaya magaalada Habaasweyn, Axmed Ibraahim Dacali walaal.
Magaalada Habaasweyn?
Haa.
Oo gobolkeeya?
Gobolka Hawd.
Gobolka Hawd.
Haa.
Waayahay, magacaagana?
Axmed Ibraahim Dacali.
Axmed Ibraahimow, gobolkii Hawd ka waran iyo caawa iyo magaaladii Habaasweyn?
Wallahi aad ugu nuureen, alxamdulilah.
Waa shan su-aalood baan ku weydiinayaa oo qof kasta oo halkan inagala soo qayb gala uu xaq u leeyahay in la weydiiyo. Su-aasha koowaad baan kuu bilaabayaa. Su-aasha koowaad ee Axmed oo inagala soo hadlaya gobolka Hawd, deegaanka Habaasweyn, waxay odhanaysaa: roobka loo yaqaan mayay, roobka loo yaqaan mayay waxa uu da'aa: A subaxdii, B habeenkii, C galabtii. Roobka loo yaqaan mayay waxa uu da'aa: A subaxdii, B habeenkii, C galabtii.
Subaxdii, subaxdii baa, subaxdii daa.
Subaxdii baa dooratay, Axmed? Waanu ku eegeynaa jawaabta su-aashaasi. Aad ayaanu kuugu hambalyaynaynaa. Su-aashaadii koowaad, Axmed, waad saxday. Su-aashii koowaad ee Axmed oo ka soo hadlaya Habaasweyn wuu gartay, aad baynu ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kuu bilaabayaa, Axmed, oo su-aashaada labaad.
Bilow wala caadi.
50,000 oo shilinka Somalilandna waa haystaa.
Waa socdaa.
Su-aashaada labaad waxay odhanaysaa: dayr halalood waxa ay ka mid tahay bilaha. Dayr halalood waxa ay ka mid tahay bilaha: A xagaaga, B jiilaalka, C dayrta. Waan jecelahay, Axmed, ood ila socotaa.
Haa, ma ku socdaa.
Dayr halalood waxa ay ka mid tahay bilaha: A xagaaga, B jiilaalka, C dayrta. Su-aashaasi, Axmed, jawaabteedaan kaa sugaynaa, adiga iyo dadweynaha ina daawanaya iyo kuwa ina dhegeysanayaba.
Waxay ka mid tahay dayrta.
Dayrta oo siya. Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Su-aashaasi jawaabteeda eegnaa. Hambalya baanu ku leenahay, Axmed, waad ku guuleysatay su-aashaasi jawaabteeda. Su-aashii labaad ee Axmed oo kasoo hadlaya Habaasweyn waa uu gartay, waynu u hambalyaynaynaa, waynu kusoo dhaweynaynaa barnaamijka mar kale. Axmed, su-aashii saddexaad baan kuu bilaabayaa.
Waa bilow caadi.
Su-aasha saddexaad ee Axmed oo laba su-aalood soo gartay, 100,000 oo shilinka Somalilandna haysta abaalmarina. Su-aashiisa saddexaad waxay odhanaysaa: socodka habeenkii waxaa loo yaqaanaa. Socodka habeenkii waxaa loo yaqaanaa: A jarmaad, B Guure, C kalahaad. Socodka habeenkii waxaa loo yaqaanaa: A jarmaad, B Guure, C kalahaad.
Guure waa Guure.
B baa dooratay?
Guure.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynaya, Axmed. Axmed, hambalyo baanu ku leenahay. Su-aashaadii saddexaadna waad garatay, aad barnaamijka kaga qayb galaysay. Mar kale hambalyo, saddex su-aalood ayaad soo saxday, abaalmarin 150,000 oo shilinka Somalilandna ayaad haysataa. Su-aasha afraad baynu bilaabaynaa.
Bilow caadi waa.
Su-aasha afraad ee Axmed oo Habaasweyn inagala soo hadlaya, khadka teleefonkana ku jiraayay, waxa ay odhanaysaa: maalinta Sabtida waxaa loo yaqaanaa. Maalinta Sabtida waxaa loo yaqaanaa: A koobin, C koodaar, C soo rogo. Maalinta Sabtida waxaa loo yaqaanaa: A koobin, B koodaar, C soo roga. Soo roga. Axmed, waad maqlaysaa baan u malaynayaa.
Soo roga.
Soo roga oo siya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegaynaa. Hambalyo, Axmed, waad ku guuleysatay su-aashaasi jawaabteeda. Su-aashaasi waad garatay, Axmed. Ilaa iminka afar su-aalood ayaad ka jawaabtay. Waxaa kuu hadhay hal su-aala oo shantii su-aalood ee barnaamijkaad kaga qayb galaysay ka mid a. Axmed, waanu kuu hambalyaynaynaa.
Waa taa.
Axmed, waxaan jecelahay caawa deegaankii Habaasweyn in sacabka lagaga tumi doono.
Haa, si adag, si adag.
Waaye, su-aasha ugu dambaysa ee Axmed waxa ay odhanaysaa: cawskanow sabool diidow walloon suuqa lagu dhigin. Cawskanow sabool diidow walloon suuqa lagu dhiginoo 30 lagugu baayicin. Heestani waa: E kebadda, B aloolka, C cawska. Cawskanow sabooldiidow waloon suuqa lagu dhiginoo 30 lagugu baayicinay. Heestan waa: E kebadda, B aloolka, C cawska. Axmed.
Cawska walaal, cawska, cawska.
Cawska oo C aad ku adkaysatay.
Ah.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa, Axmed. Hambalya baynu leenahay. Su-aashaasi uu saxay. Shantii su-aalood ee Axmed aynu weydiinay dhammaantood waa uu wada saxay. Waynu u hambalyaynaynaa Axmed iyo deegaanka Habaasweyn ee caawa inagala soo hadlayba. Dhammaantiinba waxaanu idin leenahay hambalyo, Ramadaan kariim baanu idin leenahay. Axmed su-aashaasi wuu gartay. Su-aashii u dambeysay ee la weydiinayay shanta su-aalood ayana ahayd. Axmed, waanu ku hambalyaynaynaa. Axmed oo hambalya baanu ku leenahay. Waxa aynu u baaqaynaa markana kasoo qaybgalaha ku xiga ee khadka taleefonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam walaal.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim walaal.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa xaafadda Daruuraha. Magacayguna walaal waa Iid Cumar Qowdhan.
Iid Cumar Qowdhan.
Iid Cumar Qowdhan walaal.
Iidow, may maqlaysaa?
Haa walaal.
Ma idaacaddaad iga dhegeysanaysaa mise telefishinkaad igala socotaa?
Maya walaal, TV-ga kaala hadlaya.
Waayahay, ka yar fogow si qurux badan aynu isu maqanno. In fiican oo aad wax ka akhriyi karto, aad igala socon karto u jirso. Codka iska gaabi, su-aashana si fiican u dhegeyso, si fiicanna u akhriso, maadaama oo telefishinka kala socoto.
Haye walaal, waa kula socdaa.
Iid Cumar, waxaan kuu bilaabayaa su-aasha koowaad ee habeenkan caawa aad kaga qayb galayso barnaamijka.
Haye walaal, haye.
Su-aasha koowaad ee Iid Cumar oo habeenkan caawa inagala qayb gelaya barnaamijka Kobci Garaadkaaga, kana mida dadka khadka taleefonka inaga soo garaacay ee barnaamijka kaga qayb gelaya oo ah qeybta dambe ee barnaamijka, waxaan jecelahay su-aashiisa koowaad in aanu markan aan halkan ugu akhriyo oo aan kusoo dhaweeyo. Waan jecelahay, Iidow, inaad khadka ku jirto weli.
Haa walaal, haa walaal.
Waxay su-aashaada koowaad odhanaysaa: hadal geesi helay iyo hilib doqon helay, maahmaahdani waxa ay noqonaysaa. Hadal geesi helay iyo hilib doqon helay, maahmaahdani waxa ay noqonaysaa: E, laba hambo, laba hambo ma leh. B, laba lama helo. C, labaa ugu habboon. Hadal geesi helay iyo hilib doqon helay, maahmaahdani waxa ay noqonaysaa: E, laba hambo, laba hambo ma leh. B, laba lama helo. C, labaa ugu habboon. Waan jecelahay, Iid Cumarow, inaad la socoto barnaamijka.
Haa walaal, waan la socdaa kawdhe.
Haye.
Horta walaal baa horta markaan barnaamijka daawanayana xariif baa ku hay.
Haye.
Horta caawana wallahi waa adigaasoo waa ku dhex dooqayba.
Way kugu baa hal mar baad xaq u leedahay, Iidow, inaad weydiisato dadka halkan fadhiya inay ku caawiyaan.
Bal waaye walaal, dadweynaha igu dhib.
Su-aashii koowaad ee Iid Cumar waxa uu inaga codsanayaa in aynu, inkasta oo uu khadka ka go'ay, aad baan uga xumahay Iid. Waxaan jecelahay inuu khadka taleefonka inagu soo tiigsan doono oo barnaamijyada dambe inagala qayb geli doono. Aad baan uga xumahay isaga oo dadweynaha ka codsaday uu khadka ka go'ay. Halo, assalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ramadaan kariim.
Ayo.
Walaal, halkaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa halkan magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa.
Haa.
Magacaaga ii sheeg.
Maxamed Axmed.
Maxamed Axmed oo barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ayaad ku guda jirtaa.
Ayo.
Shan su-aalood baan ku weydiin doonaa, diyaar u noqo.
Haye.
Maxamed Axmed oo Hargeysa inagala soo hadlayaan jecelahay su-aasha koowaad inaynu u bilowno. Su-aasha koowaad ee Maxamed waxay odhanaysaa: kuma ayaa loo yaqaanay sheekha mufasiriinta? Kuma ayaa loo yaqaanay sheekha mufasiriinta? E, Maxamed binu Jariir, Maxamed bin Jariir. B, waxay odhanaysaa Imaamu Shaadibi. C, waxay odhanaysaa Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir. Kuma ayaa loo yaqaanay sheekha mufasiriinta? E, waxay odhanaysaa Maxamed binu Jariir. B na waxay odhanaysaa Imaam Shaadibi. C na waxay odhanaysaa Ibnu Kathiir. Waad ila socotaa baan jecelahay, Maxamed Axmed. Maxamed Axmed oo khadka taleefonka kaga qayb qaadanaya barnaamijka. Hallo, hallo.
Waan ka xumahay Maxamed Axmed, cilad dhinaca taleefonka ah ayuu khadka uga baxay. Su-aashaasina nasiib uma helin inuu ka jawaabo. Barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ayaynu ku guda jirnaa. Qofkii ugu dambeeyey barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, Ramadaan kariim.
Waa Ramadaan kariim.
Halkeed igala soo hadlaysaa?
Walaal, Gabiley.
Deegaanka Gabiley.
A.
Gabiley caawa iga warran, waa sidee jawigeedu?
Walaal, bas aad bu fiican yahay.
Magacaagana ii raaci, walaal.
Walaal, Ismaaciil Cabdillahi baa magacayga.
Ismaaciil Cabdilaahi, qofkii koowaad ee caawa Gabiley naga soo garaaca ayaa tahay. Shan su-aalood ayaan ku weydiinayaa, waana kugu hambalyaynayaa inaad khadka taleefonka aad nagu soo tiigsatay oo aad nasiib u yeelatay.
Ay.
Su-aasha koowaad ee Ismaaciil oo Gabiley inaga soo garaacaya waxa ay odhanaysaa, oo khadka taleefonka inoogu jiraa: ciilkama kore iyo calooshiisa la ciyaar, ciilkama kore iyo calooshiisa la ciyaar waxa weeye maahmaahdani. E, labaa dumarka u daran. B, labaa waayeelka u daran. C, labaa ragga u daran. Waan jecelahay Ismaaciil inaad khadka ku jirto.
Ahaa walaal, waan ku maqlay.
Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa, haddii aan kugu celiyo: ciilkama kore iyo calooshiisa la ciyaar waxa weeye mahmaahdani. E, labaa dumarka u daran. B, labaa waayeelka u daran. C, labaa ragga u daran. Doorashadana adiga ayay go-aanku kaa imanaya.
Laba dumarka u daran.
Labaa dumarka u daran oo eya.
A.
Waayahay, ee baynu Ismaaciil oo Gabiley khadka kaga jira aynu eegeynaa jawaabta su-aashaasi ayaynu eegeynaa. Waan ka xumahay Ismaaciil, waxaan jecelahay in barnaamijyada dambe aad nagala soo qeyb geli doonto oo aad ka faaideysan doonto su-aalaha halkan laga jawaabayo. Ismaaciil waxa uu ahaa qofkii habeenkan caawa ugu dambeeyey barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga oo ay iska kaashadeen wasaaradda warfaafinta iyo sharikadda isgaadhsiinta ee Telesom. Dhammaantiinba inta nagala socotay telefishinka qaranka iyo inta nagala socotay idaacadda Radio Hargeysa iyo inta kale ee iyaguna khadka nagu soo tiigsaday ee barnaamijka ka qayb galay iyo inta iyaguna stuudiyaha yimi habeenkan caawa ee kasoo qaybgalayaasha barnaamijkaba, dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kasoo qaybgal wanaagsan baanu idin leenahay. Waxaan idiin rajaynaynaa habeen wanaagsan iyo Ramadaan kariim. Dhammaanba bahda ku howlan habeenkan caawa barnaamijka Kobci Garaadkaaga dhammaantood, farsamo yaqaanada inta ku sugan stuudiyaasha idaacadda iyo telefishinka iyo inta bogga ku howlan Facebooka ee wasaaradda warfaafinta oo si toosa isagana lanogala socday, dhammaanba howlwadeenada iyo maamulka iyo howlwadeenada kale ee idaacadda iyo telefishinka qaranka, dhammaantiin waxaanu idin leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waa mar kale inta aynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, waxaanu idinkaga tegaynaa Ramadaan kariim.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaalo xiise leh, qormooyin faa'iide leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karo aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeega Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga, kobci. Kobci, kobci, kobci garaadkaaga, kobci.
Garaad bahano gooriyo ayaa
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Kobci, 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 garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.
Kobci, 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 garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.